Iman doona, ma ogtiin shaxda ay nimankani dhigayaan? 2017kii, 2018kii Muusa iman doona. Muusena isagu muxuu yidhi? Intuu orday buu yidhi, "Ethiopia annaga noo soo wareegaa ya oo Jabuuti kasoo wareegaa, share baa idinka siinaynaa." Silanyo markuu contractka la gelayay DP World ya Somaliland 30% baa la siiyey, Ethiopia 19% baa la siiyey, 51% majority sharekana waxa haysatay DP World dekeda Berbera. Marka dekeda Berbera wax ay reer waqooyi iyo Soomaali xukumaan ma aha ya. Marka MUA gii maxaa la memorandum kan dee imika laga, oh, ixtiraaf buu keenay. War wax laydinku waalaya ixtiraafkan weeye, shax niman ciyaarayaan. Ethiopia 19kaadii percent iyo 30kaygii baan isku biirsanaynaa, dee 49% bay helayaan, laakiin majority shareholder maba noqon karayaan Ethiopia iyo Somaliland hadday isku biirsada, hadday isku darsadaan, because 51% iyagaa maamulaya DP World baa ama de Dubai baaba iskale bekeda for 30 years. Ma fahanteen? Marka Jabuuti dee Somaliland baa ka gardaran haddaad u fiirsatid. Waxoodii iyagu contractkoodii intay soo copy gareeyeen, Silaayo soo copy gareeyay buu nimankana meesha keenay. Nimankan DP Worldna Geeska Africa oo dhan, maxaa la yidhaha, dekedaha oo dhan bay rabaan inay maamulaan. Hadhowna waa dekedaha laydinka dhoofin doono yaa idinkoo silsiladaysan. Iminka waxaan ka socdaa maxay ahayd, barigana dee iyagaa maalgelinaya. Marka dekedahoo dhan bay rabaan, ilaa iyo Tanzania iyagaa la wareegay. So halkaas waa buuqu ka kacay. Iminkana waa kuwa farta ugu yeeray odaygii xumaaye hurday. Marka Soomaaliya meeshaa waxa idin dhigay iimaan darrada ah. Wallaahi oo bilaa Ilaahay wuu idin gubaya. Ma fahanteen? Ilaahay wuu idin gubaya. But at least 2018kii baa contractkii DP World ugu dambeeyey. Contractkii ay la lahaayeen DP World way ka eriyeen meesha. Marka dagaalka saddexaad si fiican wuxuu ka dhex qarxayaa, dee meelahan kaleba wuu ka bilaabmay, laakiin Geeska Africa sidii dagaalkii horeba dee ay reer galbeedkii gumaysigu isku leynayeen nimankan trade warkii halkaasuu ka bilaabmi doonaa. Waxaasna idinkaa sababay iyo iimaan daradiina ya. Wallaahi waa ta la isku gubayo. Ba anigu waan iska daawanayaa un nimankan wada, maxaa la idhaahaa, nimankan bilaa diinta ah ee bilaa dhaqanka. Haddaad u fiirsatidna niman tuuga oon wadanka waxa runta u sheegayn dadka contract yaa la galayaa ku yidhi nimankan reer galbeedka ah ama nimankan adduunyada kale. You cannot expect markaad tuug contract la gashid, you cannot expect inuu dee, maxaan ku yidhaha, qof aan integrity lahayn haddaad contract la gartid, you cannot expect inuu si fiican kula dhaqmo ya. Marka iyaga iyo koodhadhkooda iyo lawgooduba is bullshit because it's based on nimo anyways. Ma fahantay? Jabuutina wallahi lacagtii ay laleeyahay imika Xasan Sheekh baa u dhiibtay ee milyanada ahayd, de ha iskaga bixiyaan deynta ay ku leedahay, maxaan ku idhaahaye, deynta ay ku leedahay DP World. Jabuuti ha iskaga bixiso, because haddaa u fiirsatay walaa baa laga gardaran yahay. Waxoodii contractkoodii iyo waxoodii u socday baa inta laga copy garaystay, haddana DP World lala soo saftay ya. Ethiopia iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba dee waxaan shayaadiintan halkaa joogtaba kulligood bay isku wada dara. Marka intay lacagta Soomaaliya usoo celin lahaayeen ee bangiyadooda lagu, maxaa la yidhaha, khabaysanayo, wallahi ha iskaga bixiyaan deynkay contractka DP World kaga baxayeen. Ila DP waxay leedahay ama contractkii soo celi ama lacagtii keen, meelaha 700 million daa iskaga bixiya deynka. Ila Soomaali baa waxaan idinku samaysay, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya, laakiin tuug wada heshiisay de eventually xaqun bay isku laynayaan, soo maaha? Intaasina waa intaa, waa idin salaamay. Hadhowta waan ka hadli doonaa sheekooyinkii aakhir sabaankii ku saabsan, ila waa yowma qiyaamihii, ila waa the end times.